Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Series, Lesson 12H. Divergence Test. Insha Allah videoan waxaan ku baranaynaa divergence test, sida loo test gareeyo in series uu yahay diverge. Waxaa kaloo macnaha la yidhahdaa corollary oo ah divergence theorem. Theoremkan marka muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay, si fiican u fahan, if a series converges, then it is sequence as n approaches to infinite converges to zero. Yani wuxuu ku leeyahay haddii series oo infinite series ah converges uu noqdo oo number soo saaro, marka sequenceisa a ntiisa as n approaches to infinity converges to zero, zero zero converges ku noqonaya. Marka annaga haddaba si aan u ogaano series inuu diverges yahay, halkan hoose diverges inuu yahay series, waxaa nagu filan in sequenceha a nta markii aan limit gareyno as n approaches to infinity, haddii uu noo soo saaro number does not equal to zero, haddii uusan zero la ekeen oo uu number noo soo saaro, yani does not equal to zero maxaa laga wadaa? Hadduu number noo soo saaro, then the series diverges. Marka series waa diverges. Kan koruu ku xiran yahay, sababtoo kan kore waxaana la yidhi haddii series uu converges yahay, then sequencehiisa markaan limit gareyno as n approaches to infinity converges to zero. Kan zero soo saaraa soomaa kan oo convergeska ah. Haddaba haddii aan sequence limit gareyno as n approaches to infinity uu noo soo saaro number, yacni does not equal to zero, zero uusan la ekeen oo number soo saaro, serieskaas haddaba diverges uu noqonaa. Waa ila fahanta? Markaan example soo qaadanaa fahmaysaa. Marka example aan soo qaadana, example waxaan yidhi show that the series diverges, caddee in series uu noqonayo diverges adigoo isticmaalaya using divergence theorem ama divergence test. Waxaana la siiyey, yacni serieskana la siiyey, waxaana la siiyey serieskan as n starts from 1 to infinity oo ah, maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey 2n square minus 1 loo qaybshay 3 n square minus 1. Yacni waxaana la yidhi serieskaneeto adoo isticmaalaya divergence test caddee in uu serieskaas yahay divergence. Divergence waxaa laga wadaa inuu forever soconayo markaan isku darayna serieska. Marka see u caddeynaynaa? Annaga yaa noo ah an ama sequence yaa noo ah? Waxaa noo ah an teena, yacni intaan oo ah yacni 2 n square minus 1, 3 n square minus 1. Intaa maxay noo tahay? Waxay noo tahay yacni sequencihii. Intaanaan marka limit garaynaynaa saan u test garayno. Limit aan leenahay as n approaches to infinity oo ah sequenceheena ahaa 2 n square minus 1 loo qaybshay 3 n square minus 1. Waxaan ugu filan keliya in aan sequenceheynaan a n teenaan aan limit garayno. Markaan limit garayno, haddii uu number noo soo saaro oo does not equal uu yahay, yacni markiiba serieskan dhan waxa weeye waa diverges. Marka aan limit garayno, markaan limit garayno, marka maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay meel walba inaan u qaybino yacni n square. Maxaa leenahay? 2 n square oon u qaybinay n square minus 1 loo qaybshay n square. Waxaan leenahay 3 n square loo qaybshay n square minus hal loo qaybshay n square. Yacni meel kasto ayaan waxaan u qaybiyey n square. Halkan marka maxaa aragnaa? Yacni n square kan waa cancel, n square kan waa cancel. Halkan labaa nooga soo haraysa, halkaana saddex. Intaa maxaa ognahay? Intaa waxaa ognahay inay zero la mid tahay. Intaasna maxaa ognahay? Inay la mid tahay zero. Halkaas maxaa inooga soo haray? Waxaa inooga soo haray halkan kore labo, halkan hoosena saddex. Marka maxaa aragnaa? Waxaa aragnaa in laba loo qaybshay saddex aysan la ekeen zero, zero ma ah. Marka theoremkan wuxuuna leeyahay mar haddii Markii aan limit gareynay sequenceenan a n teenan uu number noo soo baxay oo does not equal to zero tahay, marka maxaa ognahay? In serieskeena dhanna diverges uu yahay. Then maxaa leenahay? Then our series, then maxaa leenahay marka? Serieskeenan oo dhan yacni waa diverges. Marka diverges maxaan ku test gareynay? Yacni divergence test oo ah haddii a n keenan markaan limit gareyno uu number noo soo saaro, it means waxa weeye waa divergence. Haddii uu noo soo saari lahaa is equal to zero, waa maxay equal to zero? Waxa weeye waa convergence. Marka maxaana la yidhi? Haddii series convergence uu noqonayo, sequencehiisaas marka as n approaches to infinity hadduu waxaa noo soo saaraya zero. Theoremkeena kore aan mar kale u noqono kutuso. Waa kana theoremkeena. Muxuu leeyahay? Haddii uu noo soo saaro a n teena markii aan limit gareyno zero, waa convergence. Haddii aan a n teena markii aan limit gareyno uu noo soo saaro number does not equal to zero, marka waa divergence. Marka annagana muxuu noo soo saaray? Number oo ah three loo qaybshay two. Three loo qaybshay two is not equal to zero, zero ma aha. Markaasna waxaan leenahay macnaha serieskeenan waa divergence. Marka divergence test aad u fiican yahay, sababto ah waxaa fiirinaysaa keliya sequencehena a n teenan unbaad limit garaynaysaa. Markaa limit garaysid as n approaches to infinity, hadduu number kuu soo saaro, markiiba waa divergence. Haddana example kalaan soo qaadanayna. Ka soo qaad in la siiye haddana serieskan in la siiyey. Wala fahanta? Waxaana la siiyey, ka soo qaad serieskan oo ah n starts always, waa ognahay, from one. Mararka qaarkood waa lagu dhihi karaa meel kale ka bilaaban kartaa, laakiin annaga from one aan hadda isticmaalaynaa to infinity. Maxaana la siiyey marka? Waxaana la siiyey n loo qaybshay two n plus one. Marka waxaan fiirinaynaa serieskan dhan yacni ma divergesa, annagoo isticmaalayno divergence theorem ama divergence test. Waxaan leenahay a n ten marka sequenceena wuxuu noola mid yahay, waa ognahay, n two n plus one. Asagaan marka limit garaynaynaa. Waxaan leenahay limit oo ah sequenceenan n loo qabshay two n plus one, laakiin maxaa ah as n approaches to infinity ayaan fiirinaynaa. Marka maxaan leenahay? Meel kasta aan u qaybino n. Halkan maxaan leenahay marka? N loo qaybshay n, hoosna waxaan leenahay two n loo qaybshay n plus one loo qaybshay n. Halkan maxaa inooga soo baxay? Halkan waxaa inooga soo baxay, markaan isku cancelno, one. Halkan one baa yaala. Halkan maxaa markaan isku cancelno maxaa inoo soo baxay? Two ayaa inoo soo baxay. Halkan maxaa leenahay marka? Waa zero. Kadib maxaa halkaas oo dhan inooga soo baxay? Waxaa inooga soo baxay half. Marka maxaa leenahay? Sidaa awgeed half ma la eka zero. Hadduu zero inoo soo bixi waayo, waa maxay marka? Then maxaa leenahay serieske? Marka maxaa leenahay? Then our series, serieskeena marka waa maxay? Waa diverges. Just waxaa fiirinaysaa marka ee intaada soo qaatid inaad limit garayso. Hadduu number kuu soo baxo, waa diverges. Hadduu zero kuu soo saarana, it means waxaa waa converges. Waxaan u gudbaynaa haddana properties of convergence series, macnaha convergence serieska, macnaha seriesyaalka convergenceka noqonaya ee soo saaraya numberka propertygooda maxaa lagu garanaya, maxaa lagu yaqaan? Macnaha waxaan akrinaynaa theoremkan: if the series an is equal to a, haddii serieska an uu la mid yahay a, and the series bn uu asna la mid yahay b, and c is a real number, c na ay noo tahay number, then the following series converge. Seriesyaalkan hadda aan halkan ah propertyga ku sheegayno waa converges to the indicated sums. Yacni waxaa lagu yidhi haddii serieskan markaan isku darno an, markaan isku wada darno, haddii uu number noo soo saaro, waa converges, soo maaha? Oo aan c ku dhufano, waa maxay? Waa number, waa converges. Haddana haddii serieskeenan oo b ah markaan isku dardarno uu noo soo saaro number, number hadduu noo soo saaro, waa maxay? Converges. Marka laba series hadda two oo kale fiiri, waxaana la yidhi serieska an plus b ama serieska an plus a minus b inaan mar isku darno, inaan mar kala jarno. Marka laba series oo an Iyo b n ah oo midna uu soo saaray converges to a, midna uu soo saaray converges to b, waa converges, sababtoo labada number unbaan isku daraynaa amba labada number unbaan kala jaraynaa. Waa intaasoo maaha. Yani waxa weeye, haddii series uu converges sameeyo oo a uu noo soo saaro ama series kalena uu noo soo saaro b number, waayo number hadduu soo saaro mar walba converges u ahaa, soo maaha? Yacni hadda xeerka koowaad, propertyga koowaad waxa waaye, marka aan series a n ah converges uu noqdo oo a uu soo saaro, haddii aan c ku dhufano oo real number ah, it means waa number lagu dhuftay number, waa un converges weli, waa un number kale. Halkaa hoosena ka labaadna muxuuna leeyahay? Haddii series a n ah oo converges to a number a ah soo saaray iyo series kale oo b n ah oo soo saaray isagana converges to b number b ah soo saaray, haddii labada series aan isku darno, it means waa a plus b, waa labadii number oon isku darnay, ama a minus b, ama labadii number oo aan kala jarnay, wax kale maaha. Marka labadan maxaan u kala qaadi karnaa haddii ay bracket ku jiraan? Yani waxaan u kala qaadi karnaa serieska a n inaan gaar u dhahno, serieska b na inaan gaar dhahno. Haddii kan a noo soo saaro oo converges to a uu noqdo, kan kalena converges to b uu noqdo, it means a iyo b un baan isku daraynaa ama kala jaraynaa. Markaana number ka noo soo baxo weli waa un converges. Simple waa elephant. Marka example aan soo qaadano, yani waxaan soo qaadanaynaa example. Examplekana waxaana la yidhi show that the series converges, sababta waxaan caddeynaynaa annagoo convergence series propertygiisa. Marka waxaana la siiyey yani serieskan, tusaale ahaan waxaana la siiyey serieskan. Serieskeena marka muxuu leeyahay? Starts from one to infinity. Mar walba waxaan baranayna waxa waaye infinite series. Yani waxaana la yidhi two n, two to the power n, two to the power n minus five to the power n aan u qaybinay yani three to the power n, three to the power n. Serieskan ayaa waxaana la yidhi ma yahay yani converges, inuu converges yahay tus wuuba yahay, macnaha show that the series converges. Marka xeerkeenayaan raacayna, waxaan u kala qaadaynaa yacni serieskeena laba qayb. Maxaan leenahay? Wuxuu noola mid yahaan leenahay, intaba aan usii wadno, wuxuu noola mid yahay serieskeena inaan dhahno haddana maxaan leenahay n starts from one to infinity, oo maxaan leenahay waan kala qaadaynaa kan three to the power n kan labada meelaan u kala qaybinaynaa. Maxaan leenahay? Waxaan u qoraynaa marka two to the power n oon u qaybinay yacni three to the power n minus five to the power n aan u qaybinay three to the power n. Macnaha three to the power n ka ayaan labada meel kala siinaynaa. Markaas intaan joogno maxaan sii oran karnaa? Waxaan oran karnaa sida propertygana na leeyahay inaan qayb kasta aan gaar u siino oo aan dhahno yacni serieska as n approach as starts from one to infinity oo ah yacni two to the power n aan u qaybinay three to the power n minus kan kalena gaarkiisaan u samayn karnaa. Marka siduu xeerka noo ogol yahay, siduu propertygana noo ogol yahay inaan labadoodaba kala qaadno. Yacni kana waxaan leenahay n starts from one to infinity. Maxaan leenahay marka? Minuska intaan siinay five to the power n aan u qaybinay five to the power n, five to the power n aan u qaybinay three to the power n. Sidii xeerkeena noo ogolaa unbaan labadoodii kala siinay. Marka two to the power n iyo three to the power n powerka ayaan kulli kor ka saari karnaa. Maxaan leenahay marka? Weli waa sii wadeena. Halkan waxaan leenahay n starts from one to infinity oo ah laba loo qaybshay saddex to the power kulli n, sababtoo exponent rulekeena noo ogolaanayo, minus haddana maxaa leenahay? Waxaan leenahay haddana as n starts from one to infinity ee ah haddana five, waa qaybtan kale, Five loo qaybshay three to the power n, sababtoo ah waxaa noo ogol xeerkeena exponent ruleka. Marka halkan maxaan ognahay? Yacni halkan waxaa aragtaa waxay noo tahay two loo qaybshay three to the power n, yacni to the power n waxay noogu qoran tahay sidii yacni geometric serieskeena oo ahaa r to the power n. Waa ila fahanta? R to the power n. Marka geometric serieskeena annaga maxaan check gareyn jirnay? Waxaan check gareyn jirnay keliya r teena. Yacni geometric serieskeena waxaan check gareyn jirnay keliya r teena. Kan ayaa maxay noo tahay marka? Kana wuxuu noo yahay r keena. Marka waxaan leenahay r tan haddii markaan absolute value gelino ay ka yaraato one, waa maxay? Waa converge, soo maha? Haddana halkan maxaa ku jira? R ay noola mid tahay rta, macnaha geometric serieskeena horaa usoo baranay. Rtaas haddii iyadana absolute value markaan gelino less than one ay noqoto, waa maxay? Iyadana converges. Marka si serieskeena converges asaga dhan uu u noqdo, waxaa qasab ah in both sides, labada dhinacba, ay converges noqdaan. Maaha mid inuu converges naga noqdo, midna diverges naga noqdo. Ma dhici karta series socda in qayb ka mid ah ay noqoto converges, haddana qayb kale oo asaga kasii mid ah ay noqoto diverges. Ma dhacdo, waa impossible waay. Marka haddii qayb ay hadda noqoto converges, qaybtaasaaba kaaga filan. Inta kale inaad check garayso uma baahnid, sababtoo ah waa ognahay in ay qasab tahay waxoo dhan inay converges noqdaan. Laakiin annaga hadda labadaba testaan sameynayna. Waa ila fahamtay? Marka halkan waxaan leenahay r tenan maxaa weeye? Waa laba loo qaybshay saddex. Laba loo qaybshay saddex ma ka yar tahay one? Yes, way ka yartahay. Sidaa awgeed waa maxay? Waa converges. Waa maxay? Waa converges. Markaan geometric u fiirino, halkan waa maxay qaybtan? Marka haddaan dhahno five loo qaybshay labo, five loo qaybshay labo waa maxay? Five loo qaybshay saddexaan iri, macnaha noo kama yara hal, soo maaha? Yacni five loo qaybshay saddex waxay noola mid tahay 1.666. Marka annaga ma oran karno kan yacni waa converges, sababtoo ah rteena way ka weyn tahay one. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay si rtan ay converges noogu noqoto, minuskan ayaan inta usoo raraynaa. Minuskan markaan inta usoo rarno oon dhahna halkan minus, waa ila aragtaa, kan muxuu noqonayaa? Plus uu noqonaya. Marka maxaan ka dhignay? Marka waxaan ka dhignay in hadda one minus five loo qaybshay three inay ka yar tahay one, sababta waxaa inoo soo baxaya waxa weeye yacni waa negative 1.666. Yacni waan ognahay inay macnaha one ka yar tahay. Marka hadda ma yahay macnaha one soo kama yara? Yes, waan leenahay. Marka asna maa maxay? Converges. Marka maxaan xaqiijinay? In whole serieska oo dhan, serieskeen oo dhan inuu noqdo yacni converges. Marka waxaan leenahay serieska kulligiis oo dhan waa converges. Waxaan leenahay all the series baan dhahno, all ma dheheno. Marka serieska aan ka hadlayno waa kan oo dhan, serieskeenan kulli waxa weeye waa converges. Marka maxaan leenahay? Then maxaan kusoo gabagabeynaynaa? Maadaama intana converges ay noqotay, intana converges ay noo noqotay, annagoo geometric serieskeena fiirinayna, yacni waxaan leenahay serieskana dhan waa converges. Marka annagoo isticmaalayno propertygeeni, waa ila fahantay? Waxaan ka faa'iidaysanay in intaan ay noo tahay yacni r waa og tahay a n waxay la mid tahay r to the power n. Waxa weeye waa geometric series, geometric series. Marka geometric seriesna waa ogeen haddii rtan markaan absolute value gelino ay one ka yaraato inuu yahay converges. Hore usoo baranay. Haddii rtan markaan absolute gelino, yacni oo uu ka weynaado one, waa ognahay inuu yahay diverges. Waa ila fahamtay? Marka annaga waxaan danaynaa waxa weeye si aan convergence series u caddeyno in halkan rtenan ay labadaba nooga yaraato one. Rtii ugu horreysay markiiba way ka yaraatay Waa ila fahantay? Laakiin r-tan kale marka way ka weynaatay, laakiin negativekii aan isticmaalnay. Negativekaasa marka markaan ku xaqiijinay, waxaan ogaanay in ay ka yar tahay one, sababtoo ah qayb hadday converges noqoto, qaybta kale waa inay converges noqotaa. Haddaa mid kale aa ku darto, waa inay converges noqotaa, sababtoo waa ognahay serieska dhan waa converges. Ma dhici karto series kasta haddaa ku sheegay in qayb ay converges noqoto, qaybna diverges noqoto, marna ma dhacdo. Marka waa ila fahantay propertieskana. Wax kale ma oranayo. Haddii yani series uu converges noqdo, uu number noo soo saaro. Hadda kan waa maxay? Kan wuxuu inoo soo saarayaa, kasoo qaad intaan macnaa serieskan a n ka ah, waa kana serieskeenan a n ka ah. Hadduu noo soo saaro a, marka waa maxay? A times c waay. Macnaha a ayaan waxaan ku dhufanaynaa times c. A c haddaan ku dhufanano waa un number, waa un number. Waa ila fahantay? Wuxuu noola mid yahay number unbuu noola mid yahay. Number hadduu noo soo saaray, waxaan leenahay number, number unbuu noo soo saaray. Number hadduu noo soo saarayna, maxaa ognahay? Waa converges. Sababta waa ognahay number markii hore uu noo soo saaray a times numberkan c. C mar walba waxa waa real number, waa noo sheegay. Marka numberkuu soo saaray oo convergeska ahaa, haddii aan ku dhufano real numberka, weli waa number, markaana waa converges. Kana maxaa la yidhi? Haddii laba series oo kala duwan uu kan hore a noo soo saaro, macnaa converges to a number, kan kalena converges to b number kale, waxay noqonaysaa isku darkoodana converges weeye, kala jarkoodana converges weeye. It means waxa waaye number, waa ila artaa, number oo a ah oo aan ku darnay number kale oo b ah, maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay un number unbaa noo soo baxay. Markaasna waxa waaye waa converges. Waa ila fahantay? Haddii aan kala jarnana waa sidii oo kale, waa the same number unbaa soo baxay, isna waa converges. Waa intaa keliya theoremka. Marka waa ila fahantay? Hadda examplekeena aan soo qaadanay, yani labadeeni, yani serieskeeni markii aan kala qaadnay oon qaybtan iyo qaybta u qaadnay, qaybtaanna waxay noqotay number, qaybtan kalena waxay noqotay number. Kadibna waxaan nidhi isku darkooda yani waa converges, inkastoo hadda annaga aan geometric series ku caddaynay. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.